Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Qatar ayaa waxa uu maalintii shalay ahayd u gudbiyey dowladda Kuwait jawaabtii ay Qatar ka bixisay shuruudihii ay ku xidheen xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo wadankaasi Qatar. Dowladda Kuwait ayaa iyaduna jawaabtaasi waxay u gudbisay xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo ee hore xidhiidhka ugu jiray wadanka Qatar. Maanta ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Qaahira wadamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale Masar, si ay uga baaraan degaan jawaabta ay Qatar ka bixisay shuruudahaasi ay ku xidheen. Kulankani wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaasi ay ku yeelanayaan magaalada Qaahira ayaa imanaya maalinun kadib markii uu dhammaaday wakhtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay Qatar inay ku aqbasho shuruudahaasi loo soo bandhigay, haddii kale ay wajihi doonto cunaqabatayn dheeraada. Waxyaabaha laga dalbaday dowladda Qatar ayaa waxaa ka mid ah inay xidho islamarkaasina ay albaabada u laabto telefishinka caanka ah ee Al-Jazeera iyo sidoo kale inay xidhiidhka u jirto wadanka Iiraan. Si cad warbaahinta looguma soo bandhigin jawaabta ay Qatar bixisay, laakiinse waxay hore Qatar u sheegtay inaanay aqbali doonin shuruudaha ay ku xidheen xulufada uu Sacuudigu hogaaminayo ilaa inta laga qaadayo cunaqabataynta. Wadamada uu Sacuudigu hogaaminayo ayaa hore waxay Qatar ugu eedeeyeen inay xidhiidh la leedahay ururada argagixisada, inkastoo ay Qatar iyadu diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey.